Taageerayaasheeda in badan bayna yidhahdeen maaliyaddii maxaa ka siiya, maaliyaddii ma sidanaa u dambeysay? Dee waad arkaysaan caawa inaan soo laabanay.
Kolley maqnaanshaha macalinku dee saameyntiisu leeyahay, tiim hogaamiyihii koowaad uu maqan yahay weeye, laakiin haddana maanta waxaa ka darnayd ganaaxaasaa ku dhacay oo ciyaartoy halbowla nagaga dhacay ayaa darnayd.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Barbarkeyga waxaa taagan Xasasaas oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, guul baad gaadheen, bal dareenka.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Labada waxaan mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV iyo saaxiibkay Abubakar. Wallaahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Guul weyn weyn bay nooga dhigan tahay caawa. Taageerayaasheeda in badan bayna yidhahdeen maaliyaddii maxaa ka siiya, maaliyaddii ma sidanaa u dambeysay? Dee waad arkaysaan caawa inaan soo laabanay. Dee in niman tartameena aanu nahay, maadaama nahay championskii caasimadda, waxaanu rajeynaynaa aanu sii koobkayga liigayga hore aan u qaadnay aanu sii laba jibaarna. Caawa naga aragtaan, aad iyo aad baa walaal mahadsantihiin. Insha Allah waan dadaalnaa, kulmada soo socdana guul baan rajeynaya insha Allah. Wallahi taageerayaasha waxaan u dirayaa horta nimankaana la ciyaaray dowladda hoose ciyaar runtii qurux badan bayna la ciyaareen. Taageerayaasha waxaan leeyahay insha Allah saa caawa aad nooga arkayseen inaan ciyaarno ciyaar wanaagsan ayaan insha Allah laba jibaari doonaa. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Waa u mahad celinayaa Horn Cable TV iyo shaqaalihiisaba sidaa u barbar taagan yahay sportska dhalinyartaba. Runtii ciyaar dee aad u culus bay ahayd, tiim weyn baan la ciyaaraynay. Dhibcahana runtii maadaama geemka horaan soo guuldaraysanay aad bay muhiim noogu ahayd, waxay caddaynaysa inaan tartamayno iyo in kale. Marka Ilaah baa mahadle guushana siiyey. Kolley maalinta ganax baa ku dhacay, ganaax geemka hore ka soo raacay. Isna si fiican buu uga hadlay, uga falceliyey markii lasoo ganaaxay, runtiina wuu aqbalay. Ilbaxnimaduna waa sidaa in qofku wixii qaladkiisa uu dembigiisa qaato. Annaguna tiim ahaan waa ka xunay qaladaadkaa dhacay. Marka mar kasta cidda ciyaaraysa waa ciyaartooygii. Haddii ciyaartooygii ay joogaan, waxaan aaminsannahay in intii iidaan qabanayay iyo in lamidaba inaan kasii wadi karayno. Ilaah mahadiina, insha Allah intaan ka badan aan guul rajaynayno.
Waayahay, maadaama kulamada soo socda aad noqon doontid macalinka koowaad ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, maadaama macalin Iidaan 9 kulan la ganaaxay, kulanka ku xiga ciyaartooy badan baa laydinka ganaaxay. Sidoo kale kulankani Cayuula casaan qaatay, kulanka hore Khadiir Mustafe Maandeeqo hore loo ganaaxay, bal idinka taana ka hor.
Wallaahi niyow, arrinta kaararka horta dee garsoorka waa qof bini aadana. Ciyaarta markuu hayo 22 qof oo halka qaylinaya, macallimiinta halka ka qaylinayaan, tarbuunka qaylinayaan, ciyaartooy ka fadhi qaylinayaan, kolley barashar badan baa saaran garsoorihii. Taa waan uga waxa weeye uga garaabaynaa, laakiin haddana khaladaadka qaarna u yar fiirsi u yar baahan yihiin. Imka Cayuunle kubaddii bedel baa dhacay, bedelkii Cayuunloo gudaha ku jira ayaa kubaddii la bilaabay. Mas-uuliyadda bilaabidda garsooraha iska leh. Garsoore ay tahay inuu markuu bedel ku dhacay inuu tirsado 11 qof in garoon ku jiraan, inuu dheeraa jiro, deedna markaas inuu ciyaar joojiyo. Laakiin bilowga ciyaarta garsooraha eedeeda leh. Marka kolley isna culays baa jiray, ciyaartu buuqda yar ahayd oo intii dambe ahayd, waan u garaabaynaa. Laakiin arrintaa Cayuunle arrin saxa ma aha sharci ahaan kubadda. Haddii ilaa qadaro wixii tallaabee noo yaalla dee aanu kaga cabanayna arrintaana, insha Allah waan teginaa.
Raxmaan marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Horn Cable TV aad baan ugu dhow walaal. Wallahi guusha caawa aad baan ugu faraxsanahay runtii. Anigoo kooxdayda caawa saddex gool dhaliyay, aad baan wallahi ugu faraxsanahay runtii.
Waayahay, bal maadaamaad khadka dhexe ka ciyaaraysa caawa, inta badan khadka dhexe assist amba caawin baa lagu bartay, aduu saddex gool baad caawa dhalisay, bal dareen nooceyay ku samaynaysaa?
Wallahi dareen caawa aad dareen caawa ii gooniye weeyaan wallahi. Anigoo kooxdaydii saddex gool caawa u dhaliyey oo weliba dhexa, wallahi aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay baana mahadlay. Goolashan caawa kooxda kulli aad bay ugu muhiimeen wallahi. Ciyaartooy badan baa caawa naga maqnaa, dee ciyaartana focus badan baanu saarnay, ciyaartooy noo muhiima haddana. Laakiin ciyaartooyda maaliyadda garoonka galaa dee looga baqanayo wallahi, oo maaliyadda kooxda kolba qofka garoonka galo aad baan lugtooda ugu kalsoonahay.